Sababta nin dhan oo mayg qaadanaya oo maxaan ku leeyahay nin ugu baanaya, anigu intaasoo khaniisa baan leeyahay, intaas adigu leedahay, walaa inoo kala tiri, inoo kala yaray bahasha bayd habeenka. Anigu ma joogo soo moog, inoo kala yaray. Xitaa habeenka gabdhuu maray, gabdho xitaa TikTok joogo, waxaan ku leeyahay gaala iska arag, Ilaahay barakeeyey, wuu sii maray ninkaasi. Wax galmo dhacday buu ka sheekeeyey. Malaa mayga intaa lama duumo malalay Xamdaay, ani habeenka waa daawanaya hadda.
Maya, waan daawada, khadriya ku jira hablehe, ku soco.
Gabdho fara badan buu xitaa maray. Markaa ragga markay mayga qaadanayaan, ninku inuu ninka u doobiyey ahayd. Rashaqa saxaaqo tamaandhadan bislaatay bislaatayda noqoteen maxay tahay? Qurunkan aad TikTok la timaadeen maxay tahay? Raganimadii iyo maygii baad meel kaga dhacdeen. Waxaan leeyahay niyaho meydkiina jiida, khaniisyadiinana dee Hargeysa waa magaaladii ugu horreysay oo Soomaali degto oo 13 nin uu ninkii 13aad xanaaqay markuu waayey nin dabada kaga niiba si toos 2020kii. Waciyaadi bilaa baan leenahay, xasbunallaahi wa nicmal wakiil. Aniga waxa kan iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Meeshan bakteeriyada Hargeysa taa lama garanayo anigu ragga dabada kaga dhacday si toos.
Halkaa inoogu soo kufi waaya. Amaley, maxaa waxbaa kusoo riixaya? Amaley, Amal Axmed, Amal Axmed.
Haa, asalaamu calaykum.
Ku soco. Calaykum salaam, soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow, calaykum salaam.
Waxaan ku yidhi Xamdiyey, intaad furatay qolkaaga waaba kugu farxayba, sidaadii horaa kusoo noqotay.
Hay.
Qolalka kale inaan lagugu goodin, qolkaaga furo, saasaa sharaf ku leedahay.
Aad iyo aad. Maalin kasta aniga lay falanqeeyaa, la eryadaa.
Tuumbaraac samayso. Yeesa yeesa, hadda xaqay ogaatay. Hadda iminka Daarood haddaa soo falaqaysay korkay kaa fuulayaan, haddaa Hawiye falaqaysay korkaa lagaa fuulayaa, iyo sitaan bay Soomaalida ka tahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Naagaha kale waa la ogolayaa falaqayntooda, laakiin cidna ha u joojin, cidna biil kuma siiso. Ciddaa doonti falaqee Soomaali, intaasaa ku leeyaani.
Maya, qolkaygan ku dhex xanuunsanayaa. Weligood boqol hay ka soo furtaan.
Ma hadli karaa, Xamdaay?
Imika waxaa lagu leeyahay qol baa kaa furan. Ma naxaa saaxib.
Xamdi, waa ku salaamay. Amal baaba tiri intaan rabay inaan dhaho qolkaaga xor waaye, qofka rabta ku falanqee.
Ku soco.
Isaaqan soo wada ordayo nabarka ku noqotay falanqada marka iyaga laga sheekeynayo waa la yaabanahay. Isaaqow, falanqada ogolaada, idinkaba dadka waa falanqaysiin, caadi iska dhiga. Gabadhana kusoo ordina, gabadhani maahan cadow, waa gabar Soomaaliyeed. Dib u dega, dib u dega. Yaan laguu goodin Xamdiye, yaan lagu goodin.
Halka ka tag maxay? Aad iyo aad, thank you. Waayahay, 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 waayahay. Na beenay soo bax, beenay, beenay. Aniga waan u fiirsada reerka keliya aan la ogolay inaan la falaqeeyo, dadkana falaqaynayo qolalkoosaa lagugu caayayo weeyaan. Adkaatay.
Ka soo horeeyay.
Waayahay, waayahay, ku soco, ku soco.
Xamdi, horta walaalo waan ku salaamayaa. Waxaa tahay qof xora, qofna ha u joojinin. Dadkani dadkay madaxa iskaga duubayaan, hadday dad qabanayaan ay leeyihiin yaana la falanqaynin. Inantoodu waxay sameynaysay dhihi lahaayeen jooji waxaad wado. Amar bay ti tahay, way amar inay amar ku siiyaan bay rabaane madaxa iyo qoorta iskaga kaa duubaan iyo maskaxda ku dhahaan hana falanqaynine naga daa. Waay ayay dhaleen, ayay amri karaan? Waa su'aal meesha taallaa. Naagtii cil ooyeysa ayay ahayd horta?
Hadda qol baa ka furan baa liina, way qaylinaysaa. Halkaasay ka soconaysaa.
Aagi dhagayso, ayay ahayd ayay ka ahayd Isaaq anaa kuu sheegaya.
Waa habar jeclo, waa habar jeclo, waa qolada kaniisada lagu sheegay, habar jeclo.
May naagtii kale halka ka qaylinaysa ayaya Garxajis?
Ayaga xajis waa naagta maalin kasta dadka tumbaraacda meegaga qabisa.
Okay, iyadu eeg ceebta ay leeyihiin ma sheegaan, laakiin Soomaalida kale iyo bini'aadanka kale ku mashquulaan. Iyadu ma falaqayso weli buuggii laga qoray Garxajis, reerka Ciidagala leerdo buuggii laga qoray ma xasuusataan? Muxuu ahaa buuggaas?
Ma aqaano, ma aqaano, ku soco.
Guri Barwaaqo, Guri Barwaaqo buuggu ka qoray Ciidagala ayaa garanaya.
Adaabay taariikh yaqaana.
Haddaba buuggaas baa jira, kaasaa lasoo bandhigayaa, waa laga sheekeynayaa. Waxaan ku yidhi ceebtooda halka lagaga sheekeynayaa. Cid ay ka maskax badan yihiin iyo cid ay ka awood badan yihiin iyo cid ay ka afdheer yihiin midna ma jirto. Walaa mid ciil ooyeysa, walaa mid siilkeedii naasaygu suuqa yaalaan. Iyagaa maanta ceeb halkaa u taallaa. Maanta un baa laga hadlaya lahaa maxay gabadha miskiinta lacagta iga daaya, caar baan haya astura. Matii bay ka hadli waayeen hadday leeyihiin Shaakir Ciise ayaan laga hadlin ninkii la lahaa Ilyaas, mayagaa odhan kara? Maanta waa la falanqeynayaa, wax walbana halkaasaa lasoo dhigayaa. Waxaan ku idhi maca anagana falanqey, cid bili-aadana naxariista gashaayena jirin.
Inaa muhiimaddu waxay tahay, dhegayso, anigu maanta qolka Amal markii shalay aan joogay waa lagu falaqaynay, waana laygu caayay. Qolka sirya caad waana lagu caaya, waana lagu falaqeeyaa. Dadka wax falaqeeya TikTok waxa u badan waa duriyadda. Hadeeg wiilo, waxa u badan waa beesha Isaaq. Sidaad dhalinyarta Isaaq oo wax u falaqaysaan, ogolaada in adigana lagu falaqeeyo. Ogolow in qol lasoo furto laguu tuumba raaco. Waxaad leedihiin shalay kale Amal qol baa laga soo furtay, waxaa ka soo furtay Xidigta Doolo. Waxay yidhahdeen inantaa yar ee 450 lagu haysto, lagu ceebeynayo, ee waalidkeed wax kasta loogu sheegayo, Soomaaliya may qabataa gabadhaa, ma iska qabataan? Anna waxaan u tuumba raacay qolka intaan tagay Safiya Siigan eryanay ilaa xalay toole Xidigta Doolaa la caayay. Sidee qolka Amal uga soo furan kartaa? Hadeeg iminka qolkayga wuu furan yahay. Reerkii Sacad Muuse iyo reerkii Habar Jeclo oo isku baaba'ay baan codkooda daara. Way soo qabsadeen, baroor ba wada qabsadeen, ma faraqayn kartid. Oo shalay ani sodii faraqeeyey, anoo madhibaana dhexdeeday falaqaysa. Halkaa waxaa saaran calaamada saaran waa falaqayne, qof kastana ku falaqaynaya. Codkana waa la daaray, weliba codod badanaan hayo aanan daarayno sidaa jira. Wallaahi laysku baaba'ay. Marka ilma adeerayaan Isaaqow, laba ka xeernidiin inaad dadka falaqaysaan oo ummadda islaamka falaqaysaan iyo inaad inagu inala falaqaynin. Dee labadaa kala joojiya, dadka daaya, hayna la daaye.
Xamdi,
Meesha meesha markaa mayaa qof waa ku noqnoqoy
Hadalkayga maanaa dhamaysaba, maraysiisanaya hadalkayga maanaa dhamaysaba.
Sugmaygaaga waa dhamaysatay.
Iminka caasaldhalabay haddaaba timid adigu, waxaas ummada saaran baa kaa horeysa. Maxaa kaa qaldan?
Hadalkaygii
Hiidka iyo ku gaarin haddaad walaal duriyada tee sugdee, haddaad duriyada tee sugdee.
Buuggoogii baa lasoo bandhigayaa, buutaana weynaatanayaa, waad ciilan tihiin amaa baad runta u sheegi lahaydeen ceebaha awraha kuga hojiinaysa TikToka.
Marka daarood
Asaldhalabay, waxaad ku qaldan tahay iminkaa timid, qofka u dambeeya soo qabtaa tahay inaad arda mawduucaaga sug, markaaga jaaniskaaga qaado. Soo kufi inaad waxaas ummada ku sugaysa.
Hadalkayga dhamaysan, hadalkayga ma dhamaysan.
Dhamaysan, dad baa ku sugaya, soco.
Hadalkaaga ku soconaysaa, qof bila'aadana ha ka amar qaadanin, qof bila'aadana amar iyuna ku
Xor baan ahay, xor barataa, ani ii sheegi maysid. Haye.
Madaxa dhulka ugu jid macadaaraad falanqay, cidna ha ka hadhin.
Na ana cidna ma dhalina, waa ku salaamaya, haye.
Haya, maca.
Waay, waayahay, hablahan kaloo meesha saaran baa kaa soo horreeyay, Isku Filan Fiqishini oo kale, maxaa la dhahaye, Cosob Xaashi oo kale, Amiire Cusmaan oo kale, Nawaal oo intaasoo dhan baa kaa soo horreysay. Gabadhan Kawsar Tuumbaraac bay u socotaa. Haddaa timid, bal soo bax gabadha Isaaqay, soo bax. Adoo hadda yimid baan kugu ixtiraamayna. Bal hadal, hadal. Koley reerkan ku gartay saad u qaylin sida aragsanay.
Ma anigaad ila hadlaysaa, Xamdi?
Haa, hadal qaado.
Naa ma aniga mise qof kalaad u yeedhay?
Adigan kuu yeedhay, qaado.
Naa waxaan u soo koray anigu waan falaqadeeda waan ka dhibanay, Xamdi. Horta adiga mid baan kuu soo koray, falaqadaada xor baad u tahay. Qol kastana naag kastoo tuumbaraaco soo furata xor bay u tahay, ama Isaaqa lagu falanqeeyo, ama Daarood ha lagu falanqeeyo, ama Madhibaan ha lagu falanqeeyo, ama ciddii la doona ha lagu falanqeeyo. Adiguna sidaasoo kale baad ka tahay, anigu waxba noogama duwanin.
Alla yaa cisig, waa intaa.
So waxa garatay maaha, lamana barooranay, laakiin waxaa la nacayaa walaalo marka wax la falanqeynaya imika si caafimaad qabta wax loo falanqeeya. Markaad imika ama dagaal dhacay ama maygaa dhacay, laadu kamaad keenin banaanka, Isaaqa iyagaa iskeenay. Marka la falanqeynayo ma aha inaan loo tumbaraaco. Imika naag baa kasoo kasay Daarooda intii Isaaq naagahooda u caayay weliga imaan anaga mayg niman
Waa falaqaynta walaala, waa tuumbaraac walaala, adaa ka jawaabaya.
Sug, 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 ii aama haddaba. Miyaan ahayn Sundi Salaad kuwii Daarood? Miyaan ahayn ninkii u gabiyeeye lahaa siil wada dareeraya naagahii laga helay Daarood bay ahaayeen? Miyaan ahayn
Dee soqolkii ama lagama shido habeen iyo maalinba, waa ogol yihiin.
Miyaanu Daarood ahayn ninkii u gabiyey? Ma Isaaq buu ahaa? Hablahooda mayga ku cayay ahaa, midna way tumataaye, maxaa jiray kii Saabiriin Heblaayo, Sundi Salaad, Niciimo Jookar, Amaan Heblaayo, ayaan si ayaan xigsi kii naagihii Majeerteen oo dhan sidaa yidhi waa wada dhilooyin oo wasiilkaa wada dareeraya gabaygii soo dinta TikTok.
Dee waa falaqaysan, horaad u falaqaysan. Aad dhegayso, ma diidano, horaad u falaqaysan. Meegaga markaad la qaadanaysaana waad u daartaan. Sidaas shalay dadka xanuunka u dareensiinayseen baa maanta ninkan xanuunkiina banaanka usoo baxay. Raggiina weeyaan, dadku meed bay leeyihin.
Kuma haysta, Xamdi, aniga adiga kuma haysta, adiga naagaa ku haysta.
No, aniga amba kuma haysta, dee waa kuu tusay, kuu cadaynaya.
Dhex baa tahay adigu qolalka haddaad siilka.
Eeg, anigoo walaal dhex maanta noqday, maxaaq bay igu leedahay inay gabadh Habar Jeclaa hadda qol iga soo furato, Isaaq oo dhan igu caayayaan?
Waa khalad, waa khalad, laakiin naagaha Daarooda malaa'igta iska dhigaya inaana nimankoodu caayin.
Jaanis bay kugu haysta, jaanis bay maanta kugu haystaa.
Daarood baa ugu horeeyey oo hablahooda siilkooda iyo candhadooda iyo dareerkooda iyo inaysan $5 lagu kireeyo sheegi jiray. Isaaq xalay bay ahayd amba waa laga horeeyey. Dhagadhaga ma guuraan, nina kama tago.
Laakiin Xamdi hore u socon kuleeyahay, waxaad falanqeynaysaa falanqee, laakiin Daarada usaa usoo kala qabanina. Markaa usa nin iyo naag maxaa xalay bay ugu dambeysay laba nin oo Daarada kuwii siilkiya iyo candooyinka hablahooda ka sheekaynayay ee Yaasiniinda hooyadii waaye ma naag isaa qabaa? Haya, waa naag Dhulbahanta Axmed Garaada, waa kii xalay siilkeeda iyo candhadeeda ka sheekeynayna way garcato, ma jeerteen weeye Yaasiniindho way garcatay. Halo, yaan la isku waalan, waan kaaga baxay.
Haye, noo soo kufi waayo, muud baa inoo gashay. Kawsarna khadkaa ka yara culus. Amiira Cumar, ma maqlaysaa mise nabaloojey?
No, anaa u jawaabaya. Horta waan ku salaamay, in badan baa inaad macaan saarnaa. Horta Xamdiyey, falanqadu walaalo waa xalaal weeye, sababta qol walba laisku falanqeeyaa. Falanqada horta aan laga xanaaqin. Anugu in badan baan imika meesha saarnaa, waxaan arkaa in Xamdi lagu dhadhabayo iyo Daarood. Daarood TikTok buu joogaa, everyday baad falanqaysaa. Ilmaada rayaal oo falanqada ha ka xanaaqina. Haddii wiilashiinu is caayeen oy gabdhihiina caayeenna, dee wax cusub maaha, everyday gabdhaa la caayaa. Xamdiyey, waxaan kaa codsanayaa inaad codadka ii sii dayso. Wax mayga oo musalsala oo socda oo meelo badan maraya haddaad haysid, saan ugu qaadano. Mayga ma haysaa wax xog oo xalaala ma haysaa? Aad iyo aad adeer.
Maya, taas ana ii taallaa markaan soo daysanaye. Intan haye imika waa kuu sii daayey.
Noo sii yardaa, noo sii yardaa.
Iyaga Muudkaaga.
Cidna maanaan dhaline. Haddii gabdhaha iyaga horey loogu gablay gebiyey, idinkana maanta laydin gebiye, hiidkuuna idi gaadhina. Adkaysta ilma adeerayaalow, meesha waa tuumbaraac. Cayda aflagaadada hala joojiyo, si fiican waxa loo falanqeeyo. Sii daa, sii daa, codii sii daa, aan yaro dhagaystee.
Maya, labada dacalba waa la iscaayey. Dee wanigii inaad dhegeyso, dhegeyso. Waxaa jirta xitaa inaan la farfaray ma duushaa, ma duushaa markuu dee ogaadeen iyo dadka dhex meelaha la is eriyanayo o dhan, qol kasta waa laga falaqeeyaa.
Haa, maya, falanqadu way socotaa.
Falaqaynta hadiidina.
Maya, maya.
Falaqaynta hadiidina ha.
Maya. Ee dhegeyso.
Nacwadda amale miyaad hadlaysaa? Weligaa maad hadli jirine.
Xamdiye, may maqlaysaa? Imika mayg waxaa socda Ogaadeen iyo Majeerteena. Inagu cidna maynaan dhalin, waynu falanqaynaynaa berri toole. Waxa waa falanqo, mayga waa la falanqaynayaa. Ha xanaaqina, caadi iska dhiga. Anu ma joogin iminkaan imiday. Ii sii daa labadaa ninkii may kululaa.
Baraarta ka dhacaysa qol yara xagganan dhegta kale ku dhegaysanayay. Hayaa, Isaaqow ka kaca, naagta 200 oo qof oo keliya ku filan, rabood ha la siiyo, hawada ha laga saar oo Xamdi baa lay dhahaaye. 1000 markan gaala waan soo ordaya, waan soo fadhisanaya, waan soo hadlayaa. Ma heerkaasaad gaadheen caawa falaqadaydii inaad tirahaan hawada ha laga saaro? Adkaatay, tana way adkaatay.
Qolkee furan? Qolkee way qolka furani?
Waa qol yara xarkana xayraanaaye oo waxaa daawanaya 200 baa daawanaya iyo labiyo.
Habeen hore anaka North America dadka ah habeen hore falaqeynay oo weliba videoga live u shidnay, oo weliba gabdhaha habar wax meher ku dhasha ma jiraan uu yiri hadday Isaaq yihiin Habar Jeclo kulli. Wuxuu dhahay ilmaha waa iska dhalaan. Marka codkana sanashid adigay kaa adkaaneen, Daaroodba way falaqeeyaan, nacalla nasabadiina ku yaadaan.
Qolka Aragsan miya? Hal mar baa Soo qoraya qolka aragsan miya?
Adkaysta markiina.
Ku socda, ku socda, ha qolka aragsan weeyaan. Imika codadkii waxay daareen maxaa la dhahaa, iisoo qabo inankii anu Daarood baan ahay walaal. Madhibaan ii raadiya, madhibaan i caayaya ii raadiya.
Codkay daareen? Codkay daareen? Makii Daaroodka?
Codkii waxay daareen ma duusha, ma duusha, marka dadka caayay saxaan weeyaan.
Wallaahi waa khatar, waxaa la jeedinayaa falanqada ku socoynaya.
Horaha kale laga rogay aad iyo aad. Waayahay, Kawsaray ku sacaabaya 10-kaaga daqiiqo codka tumbaracaaga. Waayo, Kawsar khadka ka yara culus. Amiire Cumaray, may maqan?
Xamdiye, inaadeer horta waan ku salaamayaa dhammaan asxaabtaada inta korka joogtay, inta hoosta joogtana inaadeer waan salaamayaa. Inaadeer quruxey, dee ummadda Ilaahay ee social media joogta ee wax falanqaynaysa ee maanku loogada soo samaysatay ee falanqaynta iyo maad aragtay tuumbaraacaba dee usoo diyaargarowday baad inaadeer ka mid tahay. Cidna waxba kaama goyn karto. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa ku wadata. Annagu inaadeer waxaanu nahay dadka kugu xidhan, waan ku hoos fadhinaa, waana kula joognaa adeer. Dee Dirna ma nihin, Daaroodna ma nihin. Wixii la falanqaynayana adeer waxaan ka dhiibanaynaa ra'yigayaga. Wax kasta oo la falanqaynayaba adeer tuumbaraaxu dee uu iska socdaa. Ilaahay ow maataan ahayn lagu soo dhego in adeer tuumbaraacu sideeda bannaanba waa wax normaala, waa wax maad aragtay maxay hayday togtoo ka jira.
Inaadeer muud igal muud igal Naa muud igal, muud igal.
Qol kastana waa loo samaysan karaa.
Naagta naasa.
Waaya.
Waxaad midgaanka ahoo Majeerteen matid le midgaanta midgaan Majeerteenkaa tahay soo fuulnayaa meesha kaala xadda.
Waxay tiri Hawiye kuu karbaashi Mayno Hawiye kuu karbaash mayno. Xamdiye, uur baad leedahay, naa uurka dee afka kuma sito. Isaaqna aanu uma socdo. Qolkayga waa tuumbaraac, Amar Burco qolkeeda waa tuumbaraac, Siryacaad waa tuumbaraac, Saara Diqdiq waa tuumbaraac, maxaa la dhahay, qolka Xidigta Doola waa tuumbaraac, qolka maxaa la dhahay Ayaan Qurux waa tuumbaraac. Qolalkaa qolkayga muxuu kaga duwan yahay? Saaqow, Xamdi baad ka adagtiine, aabbow ka weyn naga celiyo, ka yar nagu soo daabaad wadaan. Qolka hablaha Isaaq lagu ceebaysto ee la eryado ee la jijiito ee ceebahooda banaanka la keeno ee faadashaaftiyada la iska keeno ee waxbaa iswasiya, waxbaa qaraca lagaga sheekeeyo, ee qolka ugu fisiqa weyn la waa inantiina Amal. Maxaad u Amal u dhihi weydan Isaaqa falaqaynin? Maxaad Amal u dhihi weyday hablaha Isaaqa falaqaynin? Xalay baa u dambaysay inan yar baad jijiidinaysaan, haddana inii daarayaa naayaala. Maxaad Amal u qabsan weydeen markaad aniga igu soo ordaysaan? Ma waxaad leedihin aabow ka weyn naga celiyo, ka yar nagu soo daa? War ani intaan soo fadhiistay Isaaq ma caayin, afkaygana ma qabto. Halkaasaaban ka sheegayba markii u horeysa wax falaqaynayay, markii la yidhi yaa taajiriin ah, yaa maalqabeena ah, yaa waddanka dhisay, lambar one Habar Jeclo baane. Waxa igu dhegan qolkayga furan waa Habar Jecle. Ka war araabanaya soo xaal qaata habar awalay. Waxaan lambar one anaa og dadkii soo hor tahriibay ee qurbaha soo galay nimankaasay ahaayeen. Gaarkana dili kartiisana sii runtaaban ka hadlayayba. Muxuu hiidku inii gaadhay? Hiidku haada muxuu inii gaadhay? Hooyad baan soo duubaynaa oo dawad gugun baad ahaydeen. Weligiiba hooyada waad aadi jirteen, aadante walaayna dhalay. Waad isku kaydiraysaan intan cod hayo iyo inta bahdil yaalla in hadda inii daaraad haysaan. Ilaahay igu ogyahay iyadoo habliin waxa afka la marin karayn lagaga sheekaynayo. Laakiin hadday cadaalad jirto oo qolalka farfar yihiin, maxaa loo farfari waayay arrinkan? Haddaan arrinkii caawa keenay oo aan shiday oo aan farfaray oo aan weliba aanan weliba hadlin baan dadkiiba soo qaban. Qofkii ugu horreeya soo qabtay Saaq buu qolkayga ku shafay. Maxaad la oydeen? Maxaa qolka iga soo furateen? Muxuu hiidku inii gaadhay? Maxaad la barooranaysaan? Nabal muud ka soo baxo iniguna wada bal. Anuu waan yaabsanaha, qolkayga qolal kale muxuu kaga duwan yahay? Anu reerka ma caayin, uma tuumba raacin, libin baaba waxaan siiyey Habar Jeclo, waxaan idhaa Habar Jecla.
Walaal, ma hadlaa? Xamdi, ma hadlaa?
Naabal hadal, hadal.
Horta Isaaq anigu waxaan u aqaanaa gabdhaha horta fadeexadda ugu weyn iyo ceebta ugu weyn ee TikTok taala.
Hadal walaal. Yaa kuu dirsaday? Hooyadaa siilkeeda baa ii dirsatay. Naagta na sug, naagta xagga hoose joogta, hooyadaa siilkeeda baa ii dirsatay. Inantiina yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday? Inantiina yaa u dirsaday? Amal sharmudyo, ku soco, ku soco.
Horta Isaaq waxaan ku yidhi waxa ceebta banaanka oo maanta fadeexadda iyo ceebta banaanka taalla waa hablahooda. Wax weligay garac isku caynaya iyo tanaag mid walba waxa la leeyahay ilmahaagu waa garac. Maxaa keenay meesha? Waxa keenay waa wax caadiya, waa waxay dhaqan u leeyihiin. Taa hablahay u gooni tahay, ma garatay? Ragga markay noqotana ayagoo dhan waa wada khaniisiin. Gabdhahoodu ayagoo heer inay waxay tagaan Muqdisho iyo Garowe iyo dhulalkaas rag ku raadsadaan, walaal macaan. Marka anigu waxaan u aqaanaa garac iyo qaniis Isaaqba hadday noqoto aana ka degay.
Naayaa, dhilo dhilo dhilo, adigu maxaa tahay? Kaalaxada iyo kaalaxada dhashay waa idinka sida ilaa Hargeysa gacaska dhaadheer iyo kabaa dhaadheer sidile kaalaxada iyo meesha laysugu keenay qani wanaagsadaha ah.
Adkaad ku soco ina Mustafa adaale, ku soco qolka tubaraac, ku soco.
Dhilo dhilo dhashay waa kuwii wadada saan, waa kuwii saa noo dhaafiyay, saa u habqamayeen oo habqankooda khatiyaanka istaagna meel ku yaacaya maraya dabta hayay. Garow garow maxaa laga soo daraya? Meela tagaba wallahi inaanu qof naga tegin. Midgaan iyo midgaantu dhashay naclaadiyo hooyadaaba ku yaala kaalaxada ah.
Waaya, waa lagaaga jawaabaya. Haye, oo kaa ina Mustafa weligeed Daarood baan ku moodi jiray, maanta Isaaq baad iska dhigta. Weligeedba Daarood calankaana calanka makhaatimo oo saarnaan jiray. Waa ina Mustafa kale.
Lama maqlin.
Waa ina Mustafa laguma Wata, wata, Wata.
Nayaa, dhilo dhilo dhilo, midgaayo midgaanta dhashay. Nacalaa hooyadaadii sanbabada bisadaha ka cuni jirtay wase iyo faqashta Daaroodka Garowe waa laysku wasaa badaad layskaga keenaysaa Garowe ma meel ba nacalaa hooyadiin iyo daniigii jareerka ahaa iyo
Haye. Haye. Naa iska celiya, iska celiya, muud baan inii galay anu. Isku kaca, isku qayliya.
Celinayaa naana.
Isaaq ma gaadhaana qaxaabiin iyo qaxaabiintu dhashay midgey iyo finaxaari iyo dhilay Siilka hooyadiin wase Isaaq ma gaadhaana shidh.
Naagtan naana naagtan Naaya herin Silia Bacsida family. Naa Isaaq muxuu yahay? Hooyadaa was. Isaaq muxuu yahay? Naaya Siliya Bacsida lagu dhahaa gabigaagaba Saasaa nimanka Majeerteen iyo nimanka Gudabuursi iyo kuwa Dhulbahanta uga socotaa khisadii xunta hore nimankiiba aad abxad iyo qabxadu dhashay dhilana cid ku cayn adoo idoora adoo idoora cid dila nima ku cayni oo caanka oo warqad u sita.
Qaracada Isaaq waa kuwa ku gumaysta ma rag baa leediin aabihi. Raggiinu bari bay leeyihiin hooyadii bisada ka wase mana gudaan naagahoogii naagihiinuna waa wada dhilooyin, waa wada qaxaabada, waa jareer, waa finaxaari, waa qarac, waa sharmuutooyin siilka hooyadiin iyo sagaal waalidkiinba wase Xamda dhilooy, adiguna midgaayi midgaanta dhashay hooyadaayo
Naa xadhkaa, xadhkaa xidha, xadhkaa.
Naya, hoy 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 hoy, idoor tabacayuunow, dabadaaba na dhiigaysa, maxaa qaldan?
cunaysa baa
Dabadiiba ma dhiigaysa hadeer baa calal khaniisiintii dabada iska wasi jiray baa ka sheekeynaynaa. Maxaa qaldan? Dhilo idoor, dhilo idoor, raggiiniba dabada iska wasaya, dabada ka dhiigaya, raggiiniba dabada dhiigaya, nacalaabiha ku yaal.
Hooyadii
Kii roon, kii roon baa qolka u hadhaya, kii adkaadaa qolka u hadhaya, isku socda.
Habar jecel 40 bay leedahay. Sacad wuxuu leeyahay 50 buu leeyahay. Hooyadaa silkeedii dhilay dhilabasho dhilay door dhilay door naclaatee ku yaala dego raggiini baa wax xilligaas iska sheeganaya. Intoor 40 baa usoo baxaynin, habar jecel 40 baa usoo baxday. Sacad Muuse nacala hooyada intoorka ahayd hoos naa raggiini baa iswasaya, raggiini baa dabada qoyan yahay. Ilmaada intoor, ilma intoor, dabada, dabada dhiiga, dabada dhiiga, dabada dhiiga, dabada dhiiga, waa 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 dabada dhiiga, intoor, intoor, dabacayuun, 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 intoor, dabacayuun, dabacayuun, dabada dhiiga, dabada dhiiga, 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 dabada dhiiga. Dadkiina dumarkiina waa dabada dhiig ka daaya. Dhilaya dhilo buu dhashay qabxadda na orod dhaktaragey. Naa rag meesha kuma haysaan, naa rag kuma haysaan. Na dabadii baa niiqoya, na dabadii baa ni da'aysa, na dabadii baa ni da'aysa, na dabadii baa ni da'aysa. Naa nimankiina waa ka sheekaynaya. Intaasaan leenahay 40 habar jeclaa, 50 waa habar Muuse, 50 waa Sacad Muuse, 60 waa Sacad. Nacay hooyadii sacaya habarta heedeen boosa ina tabacayo dhilo dhilo dhashay. Dabadaa da'aysa, dabadaa da'aysa, rag iyo dumar dabadaa da'aysa, yar yar iyo weyn dabadaa da'aysa, dabadaa da'aysa, dabadaa da'aysa, dabadaa da'aysa, dhilo dhilo dhashay.
Badato uraya.
Naa soo Shaakir ma aha, soo Shaakir maaha, Shaakir Ciise soo maaha iyo ninka maxaa ku dhahaa, muxuu ahaa, Ilyaas Burco, kuwa dabada ka sheekeynaya raggiini baa dabada iska waseeya. Nacallah hooyada
Khadkii baa wax yar ka
nawaadanaheeda dhilo dhilo dhashay. Ina tabacayo dabadaa da'aya, dabadaa da'aysa, hooyadii sirka ka hoos dhiladii ku keento hoos.
Galan waa degayaa.
Yoo khad la'aan soo korta meesha ka hor. Gabadh dhilo khad meesha kuma baahay sida deg nacleebaa ku yaal.
Naa Xamdi.
Laakiin naa adkaaday. Yaa cararay, yaa cararay.
Dabada da'aysa, dabada jir kastaba dabadii baa da'aysa, raggoodiba dabada da'aysaa, xageeyadu joogta dhilo dhilo.
Waayahay, waayahay, anigu nama dhalin walaalo, nama dhalin.
Naa Xamdi Kalgaale, qof kartaad
Dabacayo raggii dumarkiiba
Naa hooyadii iyo dhilooyinkaa tihiinba wasa dhilooyin iyo dhilooyin ku dhaleen. Nacallaa hooyadii ku yaala qaxaabadaha qaxaabadu dhaleen. Qaxaabadu dhaleen. Hooyadii siilka ka wasa. Hooyadii iyo hooyadeedba wasa. Nacallaa hooyadii ku yaala. Maxaa gabadha isugu tagaysaa dhilooyin dhilooyin ku dhaleen? Naayaa siilalkiisa gobolka yaala Mrs. Google. Mrs. Google, dhilooyin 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 waa ka idinka gubaystaa. Waa ka ragii naaga idinka wasa. Waa ka dhaqda idinka wada saara. Raggiina dumarkiina waanu wada wasnay. Baryo weyn, reer baryo weyn, reer baryo weyn, reer baryo weyn. Hooyadii siilka ka wasa. Rag iyo naaga waan idin wasay. Safka soo gala. Raggiina safkaanu ka galay, dumarkiina annagaa wasnaan ku yidhi. Naaga ragga iska daaya, dumarkaan kuri dumarka dumarkaa wasa. Naayaana dhilooyin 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 dhilooyin, qaxoontiga, qaxoontiga Falastiin, free Falastiin, free Falastiin 2023. Hello, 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 free Falastiin 2023, 2023, free Falastiin. Baraawiish baryo weyn, baryo culus, baryo culus, baryo culus, baryo culus, baraawiish. Dhilooyin, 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 ma idinkaa hadla? Naama idinkaa hadli kara? Naama idinkaa wax sheegan kara? Naa aamusa, naa isa saasa, isa saasa, naa isa saasa, hooyadii wasa, isa soo caasa. Dhilooyihow, safka saa gala baa idinku dhilooyow, dhilooyinka waa nacallaa hooyadii ku yaal. Qaxaabadayo qaxaabadaa loo waayay. Ma idinkaa isaa qaadi kara? Naa ma idinkaa isaa qaadi kara? Naa waa idinka xitaa ciidka waxaa ku ciidaan waaye, dhar waaye, wax kasta isugu mahanaabaya. Marka waxaan idinka jabnaan kuri dadkiina waxaan ku dhahaa dhilooyin, dhilooyin dhaleen, qaxaabadaa tihin wada dhilo, dhilooyin, qaxaabada, qaxaabada. Raggiina, raggiina, raggiina jiibka u dira, raggiina jiibka u dira,